Hadday baxeen kuwii Muniiro u yimid, waxaa lahay ma la qaadayo, way roon tahay. Iya, sariirtaasaa la saari lahay miskiinta. Waxay hadda way roon tahay, maanta ilaa beri adeegsanaa sii ahaato, takhtarka caadiga ha aado, sariirtaasaa loo diyaariyey. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa Maxamed Buskud iyo
Maniira.
Iyo xaajiyadda oo idin leh galab wanaagsan.
Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Anu waa iska xanuunsanayaa laakiin.
Waxaan fiirino ma jeedid, ma fahmin ha.
Yeah.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan. Muniir waa dhayma mogtahay, dhaymankan waa la qarsadaa, wejigaasun in lagaa arkaan rabaa bis. Galab wacan wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waa Xaaji Buskud oo idin leh
Galab wanaagsan.
Iyo xaajiyad xalwo babe. Dad xalway ku dhahan dad qaar mugta ya, dad qaarna waxay ku dhahaan
Maniira.
Dhinacyada xaggaas oo taagan dad hadhow ku dhihi doon Maniira xay tahay ma Geeso may leedahay geeso.
Tintaydi. Tanna halkan baa ku xidhay, tanna way iga soo fakatay.
Waxay u xiratay sidii oo mataqaana saa u xiratay ma sheega.
Yaalka.
May iskuuleyda gabdhaha yaryar iskuulka aad maaragtay camal ay kugu xiran tahay.
Laakiin, dhimale.
Horta waa idin salaameynaa.
Hadda hay soo karbaashinayaa.
May hadda hora mar moogtahay horta TikTok maalin baa TikTok waxaa lagaa duubay, tintaada way badan tahay moogtahay, gadaasha maysaas kaaga dhacday moogi, adoo sii jeeda anoo gacantiis haysano oo sii socon tin badan inta ku leh qofta tuuray dhabarka ku leedahay lagu dhahay moogtahay horta ma xasuusta horta?
Oo arkay dadku iska kay arka halkee tuurka leeyahay. Ilaahay baa tinii siiyey, alxamdulilah.
Ha iga sheeg sheegin, ha iga sheeg sheegin, anaa iga keentay.
Maxamed Baa ku raaxaysta. Ragow, naagaha tinta dheerna maxaa ku jeceshiin?
Dhegeysta
Mal ii sheega.
Dhegeysta.
Maxamed tinta ku khalkhalay.
Dhegeysta. Dhegeyso.
Horta saxaabi, anaa nii soo fadhiistay maanta.
Maanta maxaa usoo fadhiisan horta? Intaas waa iska kaftane.
Maanta waxaa usoo fadhiistay, horta waa xanuunsanahay. Horta commentigiina oo dhan, maasha Allah.
Horta comment anoo dambeeye maraa gooni uga hadlay videogaasi. Maanta maxaa usoo fadhiisatay?
Maanta waxaa usoo fadhiistay, horta waa xanuunsanahay. Habeenkii aa soo dhigay YouTube-ka.
May maa xanuunsatay sooma?
Ha, habeenkii aa soo dhigay igu dambeysay caafimaad calashan dhabarka ayaa layga qabtay halkii irbadda kadiidada
Magaceed?
Kadiidyada.
Kadiidada maxaa la hadlar?
Kadiidyada la idhaaho.
Suuxisada leh.
Periduraalkana ayaa markaa laygu dhuftay. Ilaa hadda ma fadhiisan karo.
Irbad maa lagugu dhuftay mise?
Meeshii baa laygu dhuftay calashan irbadda laygaga muday. Ilaa hadda ma fadhiisto, ilaa hadda ma istaago. Maanta ambulance baa guriga iigu yimid haddahaan. Marka ambulanceki waxay idhaaheen hadday in yar yaro socotay lugaha aan waxba ka calashan hadda curyaan noqon baba taagan iyagu waaba okay. Ilaahay maxay curyaan iigu keenayeen calashan? Halkaas waa halis. Halkii weliba irbadda ayaa i taabatay, meesha meel kale ma iyo hoosta dabadhalifta.
Dabadhilif maxaa la hadlar?
Mooye.
Af xuma, dabadhilif maxaa la?
Dabadhilifta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baby, adig another level atiin Jabuuti horta adig midaa dhib ku qabtaa.
Halkii dabadhilifta.
Dhibtaan qabo makase Jabuuti mar aaday, mar waxaa aaday Somaliland, waa dawaqay.
Halkii dabadhalifta ayaa markaa i xanuunaysa iyo halkii irbadda la igaga muday. Markay sidaa kor u eegtay, markay sidaa usoo daadegtaba, waa labadaas. Marka maanta ambulance ba ay yimid. Ambulancekii waxay yidhaaheen iska joog, urgence aada uma baahnid, laakiin hadday saa kuusii xanuunto ilaa dhowrkan cishe dambe saani dhakhtarka waa lagu geynayaa.
Ambalaasaa timid maanta. Muniira aad u xanuunsan, xaafadda ambalaaska noogu yimid, way nala joogaan. Aloo soo duceeyo, aad iyo aad way xanuunsan tahay. Hataas ambalaaskaasaa nala joogo. Insha Allahu wixii akhbaara anaa idin soo sheegi doona. Way baarbaarayaan hadda.
Saani waa lagu dhigayaa. Marka saxaabey, waa iska xanuunsanahay. Insha Allah Ilaahay ayaa caafiyo.
Ma wada way kaa go'dimiya. Muniira Xalay iyo habeen hore, laba habeenba dhabarkii tacbaanka ahayd. Horta habeen hore wax yar xoogaa waa iska rorooneed, dhabarkii tacbaanka ahayd. Xataa waktigaas habeen hore guriga xataa qolka xataa ma aysan seexan, sariirta fadhigay seexatay. Ana idoo TV fiirsanayo igu kaa dambaysa mugti, adoo TV iska fiirsanayo gudahaan galay. Baby waxaan ku dhahay soo xaroo mugti. Awalba waxbaa soo hagaajisan, wixii ku dhidhiman waa soo geli jirta mugti, adoo koobkaaga koobkaaga biyaha wato oday oo kale.
Ani habeenkii baan jeclahay. Ani habeenkii waxaa jeclaa guriga markaa sii seexanay inuu gurigu nadiif yahay.
Habeen waa ku dhimataa.
Markay dadku iga kala xaroodaan, Buskud iga xaroodo, Maahir iga xaroodo, waxaa jeclahay fadhiga markuu beri Buskudba ka fikiraya Maahir beri markay imaanayaan waa inuu fadhigaasi nadiif sii ahaadaa oo ilmahayga halkuu ku ciyaaraya nadiif sii ahaadaa. Weligay sidaa baan habeenkii waa kuwa waxaan nahay dhulka muudsada, hataa shaqaalay rabtiin ay raadinaysiin kuwa habeenkii igu dara. Habeenkii aad baa u jeclahay.
Marka Muniira habeen dhaweyd, marka awal waxay ahayd ani badanaa beebiga hadduu xaroodo ama 11-ka camal haddii gara ama 12-ka, anna qolka iska sii galaa, iyadoo wax yar totoosina way soo xaroonaysa.
Waa xaroon jiraa.
Okay, habeen hore anigoo iska xarooday, ma aysan soo gelin, ma aysan soo gelin. Cabaar waa hurda mugtaani, hurda ay la tagtay. 3da habeennimo camalaa soo kacay, waxaa arkay iyadoo kursiga fadhiga jiifta. Soo kacay, waa u imid. Dhinacaan kaa fiir waa guwaay mugta, saacaddaan fiir, 3da labadii bar camal, saddexda wax dhimanayd aday. Waa imid, waxaan dhahay baby maxaa kugu dhacay? Dhabarkan tacbaanka ahay, sariirta ma rabo, kursiga adagay tiri xoogaa, kursigaanaan seexana, kursiga adag, kursigaanaan seexana. Markaas waxaan dhahay maya baby, sariirta imow, soo bax. Waa israacnay soo mayn horta. Yes, waa waday habeenkii iyadoo tacbaan dhabarka xoogaa xanuuna, laakiin way rooneed, way seexatay. Qolkaan galnay, waa seexanay. Subaxii xanuuna kusoo bilowday. Marka aad dhabarka way soo kici weysay, shalay oo dhan ma soo bixinba. Markaasa waxaan dhahay takhtaraan kugu yeero, mayay tiri ilaa xoogaa waa sugayaa. Kaniini marka waxay cabtay oo khatar ah oo Faransiiska, kaniinigaas aniga waa u bog horta, ma xanuun baabi'iye oo Faransiiska waay mugta. Haddaa cabtid horeba kaasi adi shalay ku joogtay. Xalay waa kana xanuun hooyadiis aabihiis meeshuu jira isugu yimid. Musqusha markii aadiis garabkaan qabanaya, markay kasoo baxaysa sidoo kale beebiga xataa markii wax laga bebedelayay dharkii wax iyadaa waxay jeceshahay inay u gelisa, iyadoo tacbaana ma qaadi karto mugta. Maxamed oo kaala soo qaad meesha loogu hagaajiyey dharka.
Anoo tabcana guriga xalay ka shaqeeyay walaa.
Waa u saaray, waa u geeyey, way tatuusisay. Saaka marka tacbaan dhabarkii.
Cuntadiisa u radqay, cuntada anigaa radqa, Maxamed ma radqo, anaa radqa, cuntadiisi baa u radqay. Markaas waa u haabay, meerasho ma karayn, waa u mamasaxay. Halka Maxamed baa iisoo qaadqaadeeyey, ii dhigdhigayey, waa uu ii sameeyey.
Marka saaka tacbaan bay ahayd, way kici weysay shalay. Weliba ana xataa ballanaan lahaa waa baajiyey. Saaka sidoo kale beebiga ballantiisa ahayd mugta oo takhtarka waa baajin, ileen lama socon karo mugta, ayadana kama tegi kariyo, beebigiina ma wadi karo, kama tegi karo ayada. Marka ayadii caawinaad u baahan canugii. Marka waa baajinay ballantii. Sidii aan ku joognay, Maniiro way xanuunsaneed. Markaasaa waa duhuradii camal markii la gaaray 10-ka camal, bismi illaahi raxmaani raxiim, waa ooynaysaba bebi.
Mooy ma xasuusto.
Ayadoo ooynayso dhabarkii xataa isgedin la, xataa dhaqaaqi la, xataa si aan arkay Marka waa wadi waayey.
Ilaa hadda dirqi baa u fadhiyaa wallaahi.
Anigana waxaan is dhahay bal beebigana isbitaal ma geyn kartid, ayadana ma kicin kartid, emergency waxaa u wacay ambalaaska. Ambalaaskiyaa yimid, way baarbaareen, dhabarkay ka fiiriyeen, caloosha meeshii oo adi waxaa ku xanuunaysa meesha irbad waano.
Walaalan waxaa dhakhtarka Sweden la yaabay. Sakaraad baan ahay, Ilaahay igama sii dhigay, laakiin qaraac baa taagnaan kari lahay. Ay taageen waxa ma qabtide, marka xoog lagu sii qabto kaale waa maray naftu iga sii baxaysaba.
Kaniin iska cable 6 saac hal mar.
Kini waa inaa markaas wara maraa sii dhintayba, khalaas naftiba iga sii baxaysa weeyaan. Horta Sweden dhakhtar ma jiro, Ilaahay baa leenahay kowdhe. Faransiiska wax dhaama ma jirto. Urgence imika hadaad sidaa u tagtid waa lagu qaadayaa, waa lagu baarayaa, maxaa ku, laakiin halka maxaa lagu taagan yahay?
Markay naftu kaasii baxaysa luguhu ku waxay taagan yihiin, luguhu ma ku socsocdan? Haade waba fiican tahay haddii luguhu ku socsoconu noo soo sheeg.
Waxyaaba igu dil magase lugaha markii saa lagaa taabto kulaha aa wax dareemi weysid ma soo wac mogtahay.
Bismillah. Ha, ina idhaa habay ahayd ba waxaa ma dareemaysaa la ii kaxeeyo caafimaadkayga la ii baaro, wallaahi bila.
Laakiin midaa jirta baby, ogow, ayaga maaragtay inay ku qaadaan way rabeen, waa qaadaynaa qofkan, way dhiban tahay, way culus tahay dhe, waa xaaladeeda waa adag tahay, waa qaadaynaa.
Dhakhtaradii baa buuxa bay idhaaheen.
Xataa soo baxay sariirtii lagugu riixi lahaa uu soo qaaday, albaabku keenay mogtahay. Ninkii naagta labay ahayn, gabadhan aday ku wareysanaysa, ku baarbaaraysa.
Ha, in badan bay telefoon ku hadlayeenoo.
Takhaatiirta waxay dhaheen haddeertaan ha joogto, kaniini 6dii saac hal mar ha qaadato, meesha irbadda loogu diro ilaa beri hadday saas u xanuunsanaato isbitaalka toosa u aado, isbitaalka markaas toosa u aado. Laakiin hadda uma baahna, laakiin ayaga inay ku qaadaanay rabeen ee takhtarkaa amarkaas soo bixiyey, ayaga takhtarkaa ka weyn mogtahay. Marka adiga waa lagu qaadi lahay ee takhtarkaa wuxuu soo yiri ilaa ay caawa ha joogto, haddiiba lugteeda ay wax dareemayso meesha irbadda intee meesha ku xanuunaysa dhabta isi lagu hay, bal u sheeg balbe.
Waxa weeyaan xalkii irbadda la igu muday.
Dhabarka.
Haa, iyo hoosta dabadhalifta.
War daba dhifcid ma taqaanee, wat dhabarka dhe adi.
Iyo dabadhalifta halkii irbadda la igu muday korka hoostiisa dabadhalifta la dhahaa kowdhe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dabadhaliftaasna way xanuunaysaa kowdhe. Asxaabay, markaas
Irbadda goormaa lagu mooday marka?
Ya.
Irbadda.
Irbadda dama dhawo, irbadda xilliga lay muday 10 bilood baa laygu ayaa lay muday horteeda. Periduraalka waa halkii markii aan jeexitaanka la ii bilaabay la ii sameynay ahayd.
Goormaa lagu muday?
10 biloodda horteed. Markaa ma garanay waxaa igu soo booday, ma garanay, laakiin intaa dabadhalifta ka sareysa iyo
War waxaa naga daaday dabadan iyo waxaan awoodid, bismillahi raxmaani raxiim, dhabarka leedhe adi.
Dhabarka ima xanuuna, dhabarku waa bartan, dhabarku waa bartan. Dabadhaliftuna waa hoosta halkaa waxaa ka imaado weeye.
Baby, baby, cid taqaana ma lahane.
Halkana waxa weeyaan halkii irbadda lagaaga muday. Marka dumarkaa fahmaya dabadhalifta halkaas iyo kor iyo halkaas intaa way xanuunaysa, intaasoo dhan qarqarkaasoo dhan.
Irbadda leedhe adiga, dhib male, irbadda dheh. Meesha irbadda lagaa duraday.
Haa, ayay xanuunaysa. Hadda ma fadhin karo wallaahi, waa iska xoog bay xanuunaysa, xoog xoog xoog.
Xataa kuwaan inay ku qaadaanay rabeen bay mogtahay.
Waaliita.
Xataa waxay dhaheen dhar gasho, way labisatay, kabiyay xiratay, boorsada waxay dhaheen jaajar u geli, jaajarka kuu geliyey, kaararkaaga iyo sharcigaaga waxaa qaadatay, waa diyaarsaneed, jaakada baa kuu dhineed.
Ha, laakiin ha may bay ku yidhaaheen iska fadhi,
Xataa anina waxaan rabay markaas inaan raaco. Marka waxay dhaheen dhakhtaradda waxay dhahdeen maya, baxdu waa inaa babyga wadid, babygan hadda wuu caafimaad qabaa, maasha Allah, waa frisk waaye, dhakhtarkaas dilkayga kusoo xanuunsan karaa bay dhahdeen.
xanuun ha u keenina.
Marka weligaa caruurta hadday fiyooyin takhaatiirta lalama aado. Okay, aan ani babyga waaba joogi rabnay. Isla markii telephone ku hadleen, dhowr isbitaalka Australia la hadleen, Moldar la hadleen, meelo badan la hadleen.
Waa la buuxaa baa la yidhi, waa la buuxaa, way buuxaa.
Waxay dhaheen hadda emergency ahaan uma qaadi karno, laakiin ilaa berida xanuunka u baabi'i waaye, lix lix saacadoodna kaniin ha u cabto, isbitaalka toosa u aaday u dheheen.
Iyo sida isbitaal u jecelahay aniga inaan saa u jiifsado oo ku raaxaysta isbitaalka. Ayaamihii adhaley waxaa oran jiray, ayaamihii adhaley waxaa oran jiray 7 cisho igu hay.
Showmaba xanuunsanid oo isbitaal iska rabtay.
Waa maxay labada cisho maalinta lagu soo baxay? 7 cisho Ilaahay uu igaga rumeeya, uu iga aqbalo, toddobada cisho waa ku jiray. Horta ma been baa, Maxamedow?
Isbitaal soo u jeceshay, aniga waaba necbabe.
Aniga waa jeclahay,
Habeenkaas aan ku jiro wuxuu ila naqdaa adduunkan dhan, cuntada iyo qolkan baa u dhexeeya anigu.
waa jecla, waa ku raaxaysta, waa nasanayaa, waa hurdayaa, waa kacaystaa, hurdo kac, no stress, no buuq, buskud waxaan ka qaylinay ma jirto, hurud kac.
Waa ma cunaysa laakiin, waa ma cunaysa laakiin, maya, waa ma cunaysa laakiin.
Jawiga waxay weeyaan caadi maaha kowdhaa saxaabe.
Ma buskudaa qayley, ma buskudaa qayley, dad baa run moodi mogtaad.
Marka wax ma nii sheega asxaabe,
Ma buskudaa qayley, ma buskudaa qayley,
asxaabe, waa iska qaylidaa, bini aadan baa tahay, ma ogtahay?
iska kaftamaysa hay. Walaa waa xanuunsatay miskiinta, hadalkaa dhibaya.
Way maskuda. Marka asxaabay, waana jeclahay wallaahi. Rootiye waa anoo shalay xanuunsanaya oo kici kari la ayaa cuntadii beebiga nii soo gelinaya, aa soo duubay, ma soo gelin, laakiin hadda ayaa nii soo gelinaya. Taasina asxaabay ii duceeya. Bal ii sheega dumarka iniga dakhtaraa, dakhtaradeenu aad bay u badan yihiin Soomaalida, maogta dakhaatiirteena Soomaalida aad bay u badan yihiin. Markaas Soomaaliye, bal ii sheega waxa ii xanuunaysa halkaasi, ani ma ogi. 2 habeen bay imika iska kay qabatay. Waxaan xitaa bir dhalashada inantayda weeyaan aada rabay Faransiiska, ma aadi karo, waayo ma fadhiisan karo.
Ha wallahi tikidka hataa waa diyaar.
Shaanaya dhalashadeedii weeyaan, dhalasho wacan iigu soo qora gabadhaydana. Markaas 12 jir bay noqonaysaa Shaana. Markaas
Ma bixi kartid hadda iyadaa tacbaan ay tahay.
inaa baxaa rabay shalay, beri inaa baxaa rabay, diyaaradda raaco, aan dhalashadeeda lasoo maro, lasoo qaato, masoo lama mari karo, waayo aad baa u xanuunsanahay, ma fadhiisan karo, ma kici karo, inaad jiifo mooyaane. Ninkan wuxuu igu yirahay jiifsana, soc socod soc socodka waa roonahay, laakiin foorarka iyo waxyaalaha iyo jiifka ayaa iigu daran.
Jiifka, fadhiga.
Socodka waa normal baa nahay. Marka asxaabay, bal inigana iisoo sheega, waa mahadsantihiin.
Maxaa laguu sheega oo weydiinay marka?
Waxaa weydiinayaa waa maxay waxa alashan dhabarka irbadda dub dadka muugu soo kacdaa, waxyaala sidaas, ma fahamte?
Anaa ku weydiinay. Waxay ka wadaa ani weydiisay qof markii la qalayay oo beebiga lagu qalayay, markii beebiga la qalayay ayaa irbadda lagu duray dhabarka oo waa suuxinaya, mogtahay qof waa la suuxiyaa.
Qaraac baa yahay, wallaahi bilaahi.
Irbadii suuxiska meeshii laga duray
Masi qaldan bay iigu mudan talo, ma garanayo.
ayaa xalay ilaa iyo caawa ilaa maanta ay ka socon leedo ambalaaska xataa ugu wacnay. Marka waxay ka wadaa qof isku arki maa jiro, maxaa keena xanuunkaas, maxaase u roon, maadaama takhtarkii uu yidhi waa iska roontay kaniiniyaashaada cab, waa kaa intaas idin weydiinaya.
May, ma oran iska roonahay, waxay waa ogyihiin, way arkayaan inay xanuunka yahayo.
May kaniiniyaasha cabay ku leeyihin horta.
Haa, kiniinada cab, laakiin dhakhtarada Sweden jabka qaba ma kuu sheegaa, ilaa qofku markuu naftu ka baxayso mooyaane ma lagu kaxaynayo. Waa sakara, waa xanuunsanahay, ka waran?
Ani hadda kahor maxaa igu dhacay makase? Ani hadda kahor markaa waddan ku cusbaay, ani hadda kahor markaa madax waddan ku cusbaay, waddan ku cusbaay, madaxa layga qabtay, tacbaan, waa seexan waay, waa joogi waay, madaxa waa wareeraya, ilaa iga socota wadada banaanka u baxa.
Wallaahi bilaahi. Ha ha.
Takhtarka aad balnaaq subaxii weliba markaas xilli horaa ka lahay boos waxaan qabtay, waa tagay takhtarkii aan la kulmay, waa la ibaaray, dhiigaa laga qaaday, waxbaa laga qaaday, intaa laga qaaday, xanuun. Anigana waxaan leeyahay Soomaaliya waa taqaan, fartaas haddii lagaa qabto bac daawa liskagaa siinaa mugta. Markaasaan wadanka ka imid, waa cusbaay, bac daawaan sugaaya. Takhtarka wuu u yimid, wuxuu yidhi kaniini madax xanuunka alfatoolka cab, 6dii saacba hal, 4tii saacba hal mar, biyo badan cabkuy.
Biyo badan cab lagu oran.
Markaas waxaan dhahay doctor, ani haraad maba ihaayaan dhahay, intaan ka imid ani masoo lugay, masoo lugayaan dhahay, oon ima haya.
Haa.
Marka waa sidaas ay daawado kuma degdegaan. Alaa xaal hadda isa soconaya insha Allahu, laakiin waxaa ku dhibaayo fadhiga iyo markay seexanayso, markay dhinac isu rogayso sariirta hataa ma rabto, kursigay rabtaa, kursiga adag mugta, kursigaasay seexanay,
Kicitaanka. Kursigaa rabaa wallaahi, taa kursiga. Xalay waxaa waa seexan, wuxuu ku ag seexan kii yaraa qolkuu ku jira, waxaa kurma seexanaysa, may albaabka furana, may waa kuura haddaba na soo geli, waa sii kala seexanay, isna sii jeedkuu seexdana soo jeedkaa seexda.
maa dhinaca kale seexanay mugta.
Haa, markaas
Kursiga waxaa waaye wuu adag yahay, laakiin qof xanuunsan oo maanta ani qof aan ahayn aan la joogin wax walba ku dhici karo.
uu adag yahay
Muniira inta kursiga iyo fadhiga seexiye ma qolka geli karaani, wax walba ku dhici kara mugta. Markaas waxaan dhahay baby, anna kursiga kale oo dhinacaaga aan kula seexanaa, beebigaa qolku jiro, beebiga albaab, ha beebiga albaabka u furaynaa, waa dhegeysanaynaa.
Laba habeen wallaahi ma seexan.
Markaasay tiri may bebi qolka loogama tegi karo, waa iska soo horjeednaa dee, qolkii fadhiga waa isku furan yihiin, waa aragtay. Soo baxan dhahay. Marka ani mari bebi inaan qolka ugu tagay, laakiin waxaan rabay inay soo xarooto, inay raacdaan rabay mugta. Waa israacnay marka, xataa dhinacan seexanayn maa dhinaca kale seexata oo lugaha dhinacooda la dhigay xalay. Marka hadda seeta hadda
Xanuunkuu yahayaa, laakiin waa
ambalaas sariirteeda xataa waa lasoo qaaday albaabkani waa soo gelinaa, video bilowgu yaala waa duu mogtahay sariirta markay wadeen iyo markay baxayeen.
sariirtaana ku seexdaa balii qata si fiican laii kaxeeyo, la dhakhtarka lii geeyo nafis.
Nabali waran
Qaylada buskud baa karaysanaa.
ya
Waa intaas, waa iska kaftan asxaabi, waan isalaamaya.
qayladan kusoo celcelinaysa bay waxay tahay kaftan ma ahane, kamaradana noo danto, anaa indhaha kaa galaya, ani maskiin ahay, qof qaylima u ekahay. Shalay comment video daraada duubayn, waa idin taageernaa, waa idin jecelnahay. Waxay dhaheen iska abulaanahay xoogaa, isku dhegdheg iyo isku dhadhawaanshaha yareey, dad xasaasiyad qaba meeshan ya fartaasaa gaartay dadka qaar farta ya ka joog dadaa wallahi waxaa jira xasaasiyad qaba, ma fahanti ya. Marka doctoorka xataa, laakiin horeyna way ku xanuunaysa caloosha meesha la qalmaano meeshaas, waxay dhaheen Waxaa keenayo gabar uur markay leedahay mar waa caadi dhehen, laakiin dhabarkaas.
Laakiin taabaa iigu daran. Saxaabi waan isalaamayaa.
Soo bax haddaan kusoo socodsii.
Haddana isleeyahay dukaanka yar aado, socod in yar soo yar socaa isleeyahay.
Ma socon kartaa marka?
Haa, socodku ii fiican yahay, socodka dukaanka aadi hadda waxbaa.
Waa dhici wallaahi bilah, Ilaahay iga sareeyay.
Ambulanskuna dib la igu qaaday, ambulanska ku raaxaysta.
Weligay ma raaci mugta ambulance hade.
Dhaaw, ani mar baa raacay.
Weligay ma raaci, laakiin halis.
Dhiidhaaw dhiidhaaw dhiidhaaw.
Way shidanamay markay ku qaato.
Xitaa dariiq waa lagu banaynayaa, sharaf madaxtooya soo socota lagu
May, hadda ma ahan saa maahan, markuu qofka naqas ku dhegan yahay iyo markuu dhiig baxaay iyo markii nafta ka socoto waay.
Marka waa dhacay naag waxay weyn suuxsan baan nahay leyne, marka waa layla cararaya deg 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 anigoo lalaya.
Hadda waa isfurtay, hadda caadi aa naqda ambulance markaa maqatay.
Saxaabaya ambulanska baa rabaa, inaa lilah, Ilaahay ma keeno. Saxaabaan salaamaya, waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Ha loo soo duceeyo insha Allah.
Insha Allah.
Bye bye.
Markaas.